Dhinaca dhulka oo ay inta badan dadka Soomaalida isku hayaan, hay-adaha garsoorkuna ay tahay dacwadaha ugu badan oo ay qaadaan, ayaa haddana maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu xalkaba dambaysta uu ka gaadhay guri ay isku hayeen milkiliyadda lahaanshihiisa laba qoys oo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku muransanaa lahaanshaha guri ku yaala xaafadda Jungal degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshid ay ku guulaysteen in ay u kala wareejiyaan laba nin oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed oo in muddo ah ku muransanaa lahaanshaha guri ku yaala xaafadda Jungal. Waa kan guddoomiyaha degmada Yaaqshid Cismaan Maxamed Cadaawe oo sharaxaad ka bixinaya xalka maamulka gobolka iyo kan degmada uu ka gaadhay in ay u kala wareejiyaan guri ay ku muransanaayeen laba nin oo Soomaali ah.
Runtii degmada gobol Yaaqshiid annaga ka maamul ahaan waxaa maaragtay naloo keena meesha inaan cadaalad ka shaqayno, ummaddii kala burburtay iyo ummaddii dhulka kala haysatay inaan si cadaalada ugu shaqayno, ruuxii wax laga heestayna aan xuquuqdiisa u jirinno, ruuxii kala heestana aan ka qaadno. Marka maantay fursad iyo farxad ayay noo tahay in maaragtay guryo muddo dheer la kala heestay aan kala wareejinayno.
Haddaba waa kuwan labadii nin ee in muddo ahba ku muransanaa lahaanshaha guri ku yaala xaafadda Jungal ee magaalada Muqdisho, iyaga oo isku niyadsan si lab furanna isugu wareejiyey dukumiintiyadii guriga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cadow Maxamuud Caraale, 68 jira. Waxaan maanta mahad u celihaynaa guddoomiyaasha meeshaan sharafta lahoo yimaaday oo aniga iyo Raaga Maxamuud Jaamac Geli noo kala wareejiyey. Waxaan isku haysanay oo dhulkaasa si fiicanaan u soo dhoweynaa guddoomiyaasha iyo maamulka iyo dowladda. Waxaana ku qanacsanahay anoo calooshaydu fayaawdahay inaana xoog wax laygaga qaadin. Dowladda iyo intii la shaqaysana waxaan ka codsayaa dhagaryaabshi iga geday oo dukumentiga iga geday iyo intaanu garab galo in laygaga qaado dhulkayga xuquuqda bini'aadmiga aan ku lahaa. Waa mahadsantihi.
Intaas ilaa waqtilxaadirka maanta intaas cadaalad baan raadinahayay, waana ku haleeli kari waa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan mar labaad u maleeyaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka oo cadaaladdii intaas aan raadinayay i waafajiyey maanta, oo booskaygii intaas iga maqnaa oo aan raadinahayay maanta igu wareejiyey si hufnaana, si karti leh, si hagarasho la'aan leh. Booskan waa la ii cabiraya, ma gadan, cid kalena ima siin, anaa la ii cabiray, dukumentigiisii baan watay, intaas shandadaydu ku jiro waa la qab. Markii guddoomiyuhu oo arkay dukumentigaygii iyo warqaddii Cumar Tugumbe iyo inta aan marxalad soo maray, go'aan buu gaaray cadaaladda inuu i waafajiya. Wax waa cafiyey, wax cafi alle iyo masaabax buu iga yahay. Wax aan ka cuqdada iyo wax dhib ahoo aan ka qabana ma jiraan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobjoog ka ahaa markii labada nin ay isku wareejinayeen guriga ayaa hoosta ka xariiqay in cadaaladii in muddo ahba maqnayd la helay maanta, isagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed ee isku haysata guryaha.
Kii cadaalad u hoggaansamay oo gartay oo iska wareejiyey bacdamaa uu gartay in hore loogu qalday oo caddaatayna waa mahadsan yahay. Kii guddoomayna asna waxaan leenahay hambalyo, hantidaadii kuu soo noqotay, inaad iswada saamaxdeenna horteennana waa idinkaa mahad celihaynaa. Ilaahayna Soomaaliya qalbigeeda ha isu soo dumo. Wixii walaalaha kala gaarana waxaa la rabaa in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka wada cafiyo. Intaas kadib annaga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho waxaa naga go'an in Xamar dhowrkii iyo 20kii sane ee jahwareerka siyaasadeed uu ka jiray, Soomaalidii wada dhisatana ay ku kala qaxday, in ay Xamar Xamar ku soo noqoto, Muqdisho Muqdisho noqoto, Soomaalida wada dhisatana ay isu soo wada laabato.
Qaybo ka mid ah xaafadda Jungal degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya burburinta guryaha sida sharci darrada ah loogu dhistay wadooyinka. Waa markii ugu horreysay tan iyo markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991kii, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay kala irdhoobeen dib ay isugu celiyaan hantidii ay kala haysteen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, xaafad.